Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, madaxda xisbiyada ee halkan fadhida ee xisbiga Kulmiye, intaa waabay soo geli karaan qoladii kale hadday doonaan, iyo dhammaan ardayda iskuullada ee maanta halkan xafladdeeda loogu hayo, iyo ururka Halkaraan oo runtii aan odhan karno waxa weeye marka la leeyahay Halkaraan yaa dhalay, inaannu ku faanno inay tahay carruurtayadii haddaannu nahay dowladda hoose. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb gallo dhiirigelintan uu sameeyey Halkaraan, iyagoo la kaashanayey madaxda xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay way mudan yihiin in la dhiirigeliyo dhallinyarada reer Togdheer qaybaheeda kala duwaniye, in la dhiirigeliyo oo ay waxa ay mutaysteen lagu dhiirigeliyo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay. Waa kaga faannaa reer Burco haddaanu nahay ama reer Togdheer. Gobollada kale marka laga hadlayo dhallinyarada, waa dhallinyaro runtii isku kalsoon xagga aqoonta iyo xagga arrimaha bulshada ee asaasiga ah iyo xagga daacadnimada, inay gobolkooda runtii u horsoodi karaan guul dhinac walba ah. Sidaa daraaddeed, ka maamul dowlad hoose ahaan iyo ka gobol ahaanba mar walba waa idin garab taagannahay. Dabcan iskuullada halkan ku qalan jabiyey waxaan ugu hambalyaynaynaa inta maanta guulaysatay. Inta kale aan maanta nasiib u helin inay guulaysatana, insha Allahu tacaala waxaan ugu hambalyaynay waqti waqtigan ka duwan iyaguna maanta oo kale ay xafladdan oo kale dhigan doonaan. Waa waqti iska rabadaana oo maalmihii khayrka lahaa aynu ku jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo cibaadaadkii aynu soo marnay. Hadalka intaasaan ku soo ururinayaa. Inta hadhay wasiirka iyo baan ugu tegaya iyo guddoomiyaha.
Waay, aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan soo dhoweynayaa badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamuud Cali.